Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab waa awoodda sida tooska uga hortagta dhagaraha cadowga iyo dibindaabyooyinka argagixisada, waxayna ku beegsadaan fariisimahooda. Kobaca iyo tababarsiintooda dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay mar kasta ku dhowaanshiyaha inay soo laabato Soomaaliyadii la yaqaanay. Dugsiga tababarka Balidoogle ayaa tababar loogu soo xiray saraakiil xigeen laga kala keenay ururada ay ka kooban tahay guutada 16aad ee Kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Munaasibadda xiritaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa hoggaanka howlgelinta, madaxa hoggaanka qorsheynta iyo kaambineedka taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha guutada 16aad ciidanka Kumaandooska Danab, taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abril iyo taliyaha ururka afraad ee Danab iyo saraakiil ka socotay howlgalka ATMIS. Saraakiil xigeenadan tababarka loo xidhayay ayaa ugu horreyn soo bandhigay dhoolotus heerkiisu sarreeyo, kaasi oo ka turjumayey awoodda kumaandooska xoogga dalka. Madaxdii ka soo qayb gashana aad ayay ugu riyaaqeen. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha guutada 16aad ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, kaasi oo ka sheekeeyey tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen guud ahaan guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab.
Taliya, maantay waxaan nasiib u yeelannay saraakiil xigeen geesiyaal ah, aqoon-yahano ah, karti leh, daacad ah, u soo diyaar garoobay marxaladda dalkanaga ku jiro inay ka saaraan. Taliya, tababarka guutada kumaandoosta Danab xilliyadii 2020, 2022 waxaan sameynay horumar weyn, meelaha gobolna aan ka gaarnay isku filaasho. Taliye, tababarada guutada kumaandoosta Danab ay diyaarisay ee haddana hirgalay ee lagu guulaystay ee midhahooda la arkay waxaa ka mid ah hogaaminta qaybaheeda kala duwan oo ay sameeyaan Danab oo la isku keenay meel kastay joogto iyo Danab oo la sameysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale. Taliye, waxaan qaadanay koorsooyin iskugu jira taliyo, heer taliyo urur ilaa taliska guutada, taliyo horin ilaa taliyo unug. Taliye, koorsooyinka dhammaantood oy maanta ugu dambeysay koorsada hadda aan ku jirno oo maanta noo dhammaanaysa oo saraakiil xigeenka ah. Taliye, sidoo kale koorsooyinka noo hirgalay oo noo qabsoomay oo miraheedan aragnay waxaa ka mid ah xirfadaha ciidanka sida gaarka ah wax ugu tara oo la dhaho takhasusiga ama isbeshaalistaha. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu dhiirogeliyey inay shaqadaanu sida ay tahay ku socoto, oon gacmahanaga sida ay laba ugu yihiin shaqadana laba uga dhigno, midna cadow kula dagaalano, midna ciidanka dib ugu dhisno.
Madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Ciise Axmed Wehliye, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa saraakiil xigeenada kula dardaarmay inay ilaaliyaan wixii halkan ay ku barteen, islamarkaana waxa uu siiyey talooyin wax ku oola.
Askariga, magaca guud ee askari waa wadaagnaa kulli, ama ciidan cir ahaaw, badda ahaaw, dhulka ahaaw, ciidamadoo kale nooca, qaybta adeega ahaaw, qaybta dagaalka ahaaw, qaybta mataqaana maarata taakuleynta ahaaw, magaca askari waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin waxaa la kala leeyahay maamuus iyo waajibaad. Runtii Danab markaa maqasho magaca Danab Commandos ama quwaat saaciqa, waxa waayey waa kuwa ugu horeeyo ee lagu faano, ay ku faanaan ciidamada dhulka. Qodobaa kaa dhiman oo labadaas qodob askarinimada dhanba labadaas qodob waay. Inta ka keen, inta ka keen, labadaas haddii laga waayo askari, askari ma jiro. Mid maxaa waaye? Waa waktiga iyo dishibliinka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey horumarka baaxadda leh ee uu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, tababar ahaan iyo qalab ahaan, iyadoo gobollada dalkana ay ka wadaan baacsiga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab waa mid ka mid ah awoodaha uu ku faano xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxay leeyihiin taariikh lama ilaawaana. Kooxaha argagixisada oo dhibaato u geysta shacabka ayaa baqdin dareema marka ay maqlaan magaca kumaandooska Danab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xerada tobabarka kumaandooska Danab, Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose.